أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. Walaqad lawallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqee wasalnaa waan caddaynay, lahum ayaga alqowla odhaahdii baan u caddaynay, lacallahum yatadakkaruun inay waana qaataan daraaddeed baa Ilahi subxaana wa tacaala. Damiirku dadkii buu u noqonaya, aadanihii mukallafka ahaa iyo intii Ilaahay qur-aanka uu u soo dejiyey waan u caddaynay lahum ayaga alqowl, wixii la odhan lahaa oo anfici lahaa oo saalixooda ahaa adduun iyo aakharaba qur-aankan ugu caddaynay. Qowlku waa qur-aanka, qowlkii qowl rabbi ahaa ee qur-aanka ahaa waan u caddaynay, waxba uguma na dhaafin. Walaqad wasalnaa waan isu raanraacsiinay, waan u xidhiidhnay, lahum ayaga alqowla qur-aankii baan u xidhiidhnay. Tansiilkiisii baa muddo badan isdabajoog ahaa bixasabi alwaqaa'ic, nadmigiisi iyo taxariihiisi iyo habka uu u qoran yahay ayaan isu raacraacsiinay. Walaqad wasalnaa lahum alqowl, qowlkii baan u gedgedinay oo anwaac baan uga dhignay, kolba dhan baan uga keennay. Qur-aanku mar waa wacdi oo good oo yabooha, mar waa waciid waa goodi, mar waa qisas, mar waa cibar, mar waa mawcida, mar waa nasaa'ix, mar waa xugun. Intaasoo meel buu kaa soo gelaya. Marka waa u tanwiicino anwaac fara badan oo kala bedelan oo is yacni ma artaay kala nooc u hadlaystaan qur-aanka uga dhignay, lacallahum inay waana qaataan ay xaqa fahmaan oy diintaas inay ku noolaadaan loogu talagalay raacaan ku noolaadaan daraaddeed. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii min qablihi qur-aanka hortii, hum ayagu bihi bilqur'aani bay yu'minuuna rumaynayaan. Waidaa yutlaa haddii la aqriyo calayhim dushooda alqur'aanu haddii lagu aqriyo, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay bihi bi hada alqur'aan, innahu maxaa yeelay asagu alxaqu ka xaqa ah ee sugan ba asaga ah, almunazalu min rabbinaa rabbigeenna xaggiisa laga soo dejiyey. Inna anagu kunnaa waxaan ahay min qablihi qabla inzaalihi muslimiin muwaxidiin baan ahayn, hoggaansan Ilaahay oo hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Qayb dadkii ahlu kitaabka ahaa ka mida weeye Ilahay wuxuu sheegaya, kulligood ma wada ah. Qayb yahuudda ka mid ah oo xaqii iyo nabigii raacday oo rumaysay baa jirtay, Cabdullahi bnu Salaam iyo asxaabu. Qayb nasaarada ka mid ah oo nabiga raacdo rumaysay, xaq u qaadatay iyo si dhabnimo ah kitaabkii qur-aanka ayaa jirtay. Qolo Shaam ka imaatay oo nasaara oo nabiga rumaysay, qolo Xabasho xaggeeda ka imaatay oo nasaara nabiga rumaysay, qolo xagga Ardunajraan oo Xijaaz ka mid ahayd xaggeeda ka imaatay oo nasaara oo nabiga rumaysay. Inta way jireen. Qof kastoo ahlu kitaab ahaa oo kitaabkaas intaan la nasakhin si dhaba u haystay, markii nabiga uu soo daahiyay nabiga rumeeyey, si tab dhaba u qaatay wey wuxuu Ilaahay ka warramay iyo erayadii qiimaha badnaa ay ku hadlahayeen markay xaqa ay rumeeyeen. Min qablihi qabli qur'aan, kitaabka kuwaan siinay qur-aanka hortii, yahuud ahoo towraad la siiyey, nasaaraho injiil la siiyey, hum bihi bilqur'aani yuuminuun, way rumaynayaan. Haddii qur-aankii lagu aqriyo waxay odhanayaan amanaa bihi, qur-aanka la aqrinayo waan rumayn. Innahu alxaqu min rabbina, waa ka xaqa ah rabbi xaqii ka soo degay, waa dhab, waa sidqi, waa run, saasay odhanayaan. Innaa kunaa min qablihi qabla inzaalihi muslimiin, intaan la soo dejin baanba muslimiin ahay, muslimiin aan ahay, macnaa kuwo hoggaansanoo diin u hoggaansan, diin u hoggaansan, muwaxidiin ahoo Ilaahay rumeeye rumaysan. Diin oo dhan dee islaam unbay ahayd, wuxuu Ilaahay ka raalli ahaa oo diin ahaan u soo dejiyey oo dhan islaamnimo unbay ahayd. Muslimiin baan ahayn, waa sax, muslimiin baan ahayn. Ama intaanba qur-aanka la soo dejinin yaan qur-aankaas iyo diinta Nabi Maxamed la siin doono Kuwa u rumaysan oo suganayo muslimba kusii u sii hoggaansan baan sii ahay. Ulaa'ika kuwaasi yu'towna waa la siinayaa, ajrahum abaalkoodii ayaa la siinayaa, maratayni laba goor, bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabarkii adkaysigii ay adkaysteen sababteeda. Wayadra'uuna way reebayaan, bilxasanati tii wanaagsanayd, ay ay sayi'ata taxun ku reebayaan, assaadirata minhum. Wayunfiquuna way bixinayaan, mima kii rasaqnaahum actaynaahum aan siinayna waxbay ka bixinayaan. Ilahi wuxuu kuwa yowma alqiyaama markii la tago, aakhirada markii la gaaro, ajirkoodii iyo thawaabkoodii laba goor baa la siinaya, laba goor baa la ajir siinaya. Bimaa sabaruu, way sabreen, way adkaysteen, xaqii bay raaceen, saa daraaddeed laba goor baa la ajir siin. Rumayntii kitaabkoodii hore ay rumeeyeen waa laga ajirsiinaya, rumayntii kitaabka Qur-aanka ay rumeeyeenna waa laga ajirsiinaya. Labada ajir bay leeyihin. Camalfalkii kitaabkooda ay ku camalfaleen waa laga ajirsiinaya, camalfalkii Qur-aanka ay ku camalfaleen waa laga ajirsiinaya. Rumayntii ay sii rumaysnaayeen kitaabka Qur-aanka waa laga ajirsiinaya, markii dambe rumayntii ee dhabnimo ay u arkeen ay rumeeyeen ay raaceenna waa laga ajirsiinaya. Sabarkii iyo adkaysigii dhibka mushrikiinta diinlaawayaasha ay u sabreen u adkaysteen waa laga ajirsiinayaa. Kuwii ayaga diintooda haystay ee kitaab baan haysanaa lahaa, dhibkoodii sabarkii ay ku sabreenna waa laga ajirsiinaya. Sidaad u dhigtaba laba ajir bay leeyihin. Wayadra'uuna bilxasana, daacada ayay ku reebayaan oo ku difaacayaan, asayi'ata saadirata minhum, xumaha ayaga ka soo fula hadday sayi'a lacalla ka dhacdo waxay ka dambaysiinayaan xasano, xasanadii ay ku difaacayaan oo ku tirtirayaan. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aati. Lacalla haddii ay dhacdo oo xumo uu ka dhaco, markiiba toobadkeen iyo daaco iyo Ilaahay isu jebin ayay u degdegayaan. Sayi'adii ka soo fushay xumihii ka dhacay ahaa xasanada gadaal ay kala imaadeen ay ku baabi'iyaan. Siday u dhaqmaan oo u dadaalaan baa Ilahay ka hadlaya subxana wa tacaala. Waa kuwo gacan furanoo wixii aan ku irsaaqnoon siinay hantina Ilahay bay ugu dhawaadaan, way bixiyaan. Waidaa samicuu hadday maqlaan allagwa, waxyeella hadday maqlaan, acraduu way ka jeedsanhayaan canhu laqwiga asaga. Wa qaaluu waxay u odhanayaan liasxaabi laqwi: lanaa annaga waxaa noo ahaaday acmaalunaa diintaannada, walakum idinka waxaa idiin ahaaday acmaalukum diintiinna, salaamun badbaado calaykum dushiinna ha ahaato, laa nabtagii annagu dalbi mayno aljaahiliina suxbata aljaahiliin, kuwa jaahiliinta waxmagaradka ah la saaxiibidooda raadin maynay odhanayaan. Hadday laqwi maqlaan, waxaa loo fasiray waxyeello, aflagaado, adaa, dhib ayaga la dhibayo. Maxaa yeele mushrikiintii way dhibi jireen oo waxay dhihi jireen diintiinni baad ka soo tagteen, aad nacdeen, yacni ma aragtaaye waxba ma tihiin, dad iska haayaraacaad tihiin. Kuwii ayaga ku diin ahaana diintii xaqa ahayd aan haysan jirnay ee ku noolaan jirnay yaad waxaan la ogeyn baad u dhaafteen bay odhan jireen. Marka waa loo gafi jiray, labada dhinacba waa laga aflagaadeyn jiray. Haddii markay laqwigaas, hadalkaas cayda ah, dhibka ah, waxyeellada ah ay maqlaan, acraduu canhu, ciddii dhibka ayada u geysanaysay waa ka joodsanayaan, u jawaabi maayaan, radin maayaan, celin maayaan, iska dhicin maayaan, farahay ka qaadayaan. Markaasay odhanayaan: lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, idinku diintiinaa leeyahay, habdhaqanka aad ku socotaan ee dhibka ah ayaa leeyahay, annagana diin xaqa iyo basiiro aan haysannoon hubno ayaan ku soconaynaa, waa kala bedelannahay, tiina wata. Salaamun calaykum ayay odhanaya. Waa salaam mutaaraka waa mufaaraqa waa icraab weeyahay, tegitaan iyo dhaafid iyo ka joodsi iyo qiimayn la'aan iyo ka gudbid salaamteedu wey. Salaamun calaykum, aan isdhaafna wey macnuhu, waxba ma wadaagno. Salaamun calaykum in laga wadana way dhici kartaa, mufasiriintu leeyihiin macnaa nusallimukum salaaman, annagu idinku waxa rabtaan sameeya, adni af nagu dhiba, laakiin annaga waa naga badbaadaysa, waxba idinma geysanayn. Laa nabtagi aljaahiliin, laa nabtagii suxbata aljaahiliin, kuwa jaahiliinta wax magaradka ah inaan la saaxiibno oon wax wadaagno annagu ma raadinno, beri baan idinkana. Laqwi marka waxyeeladii loo geysanayaan ku fasirnay aya laqwi kas, wax kastoo baatil ah oo qowl ah oo lagu jira markay maqlaan sidan bay u dhaqnaanna waa sax. Qofka mu'minkana saasaa laga rabaa.
Haddii uu maqlo macsiyo Ilaahay la caasinayo ama gaf yani maaragtay Ilaahay loo gafayo ama uunkiisa loo gafayo ama cid la xamanayo ama maalaa yacni hadday maqlaan dadka mu'miniinta ah, acraduu canhu baa lagu yaqaana, inay ka jeedsadaan oo aysan ku biirin ayaa lagu yaqaana. Haddii lacalla inay wadaagaan loogu yeero xumihii asaga ah, inay dadka la wadaagaan haddii loogu yeerana, way iska beri yeelayaan. Lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, waa baraa'a. Baraa'a gaalada keliya maha baraa'a in laga qaato, cid kastoo xumo ku jirto baraa'a in laga qaataa la rabaa oo xumaha aan lala wadaagin haddaan gacmaha laga qabanayn. Salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Innaka nabi allo adugu laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta ninkaad jeceshahay hidaayatahu, walaakin Allah, Allah subxaanahu wa tacaala yaa yahdii hanuuniya man yashaau hidaayatah, hidaayadiisa ninkuu doono. Wa huwa Allah aclamu caalimun kii og weeye bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya hanuunka qaadanaya Ilahay waa sii og yahay subxaanahu wa tacaala. Ayadda waxay soo degtaa la yidhaahdaa markii ayada la midoo qur-aanka markaan joognay aan tan soo qaadanayna weyba jirtaye, markuu dhimanayay nabiga adeerkii Abu Taalib isagoo naftu qaadqaadayso ayuu nabigu u imaaday, aad buu ugu raxmaday, qalbigaa xanuunay. Ay camu buu yidhi, adeero, qul lii kalimatan axaaju laka bihaa cinda Allah, hal kelima ah oon hadhow Ilaahay agtii aan maaragtay kaaga doodo ka kugu shafeeco, halkaa kelimada waad socotaaye ii dheh laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, intaa bas dheh. Markaasuu waa ogahay wiilkaygiio inaad xaq ku sugan tahay, waxaad sheegaysana uu run yahay, laakiin waxaan ka baqayaa Quraysh inay dhahdo markii lagu soo xaadiray oo uu xanuunsaday ayuu cabsaday, cabsi baa tawxiidka ka keentay in lay dhaho oo gadaashay leexanto ayaan ka baqayaa. Saasuu yidhi, waxaan ku dhimanayaa calaa millati alashyaakh, duqaydii aan ka soo joogay ayaan diintoodii ku dhimanayaa. Markaasuu weliba gabiya wuxuu yidhi: waqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani lbariyati diina, lowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaaka mutiica. Diinta Nebi Maxamed xaq inay tahay waan ogahay, laakiin in la eedeeyo ama la icaayo wuu cabsaday la dhaho haddaana ka baqaynin waa adeeci lahaa, waa raaci lahaa buuri. Sidaba ku dhintay. Marka qur-aankaasaa caddaynhaya, ahlu sunnahuna saasay qabaan. Wuxuu ku yidhi Abu Taalib wuu islaamay oo iimaan buu ku dhintay oo wax xaggaa shiicada iyo wax shiicada ku ta'afursan wey. Ilahay baa ayadan ka soo dejiyey: innaka adigu laa tahdii hanuunin kari maysid man axbabta hidaayatahu, hanuunka ninkaad la jeceshahay, ama man axbabta nafsa, ninkaad sidiisaba u jeceshahay waalida inaad ma hanuunin kartid. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Latahdii waaba la adkeeyey weli waad hanuuninaysa. Aayaddan innaka laa tahdii hidaayada laba ah. Haddii dacwo laga wado sax weyna, dacwada waa lahaa, waana gutay, waana dhammaystiray, waana ka soo baxay amarkii Ilaahay uu saaray ee ah inuu daaci noqdo dadka diinta ugu yeero. Taas aayaddaas aayaddaa kale ka hadlaysay, latahdii ay latadcu nnaasa ilaa siraatin yaad ugu yeeraysa. Laakiin addoonka oo hidaayada qalbigiisa lagu abuuro, la nuuriyo, loo inshiraaxiyo, loo waasiciyo xabadkiisa islaamnimada, taa Ilahay baa la gaaray. Ilahay isagaa iskale. Waman sharaxa lahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih, faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Taa Ilahay baa iskale. Tii bay aayaddu sheegaysaa oo hidaayada ninkaad hidaaya la jeceshahay ama sidiisa u jeceshahay qalbigiisa hanuunka adu ma gelin kartid. Qalbigiisa hanuunka in lagu beero waa awood Ilaahay uu la gaar yahay. Walaakin Allah yahdii man yashaa hidaayatahu, midda Ilahay isagaa iskale. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Haddana wuuba sii og yahay ciddii hanuuni doonto azalan oo Ilaahay agtii hidaayo iyo sacaado uga qoran tahay. Ilahay horay buu isii og yahay, hidaayadii buuna qabanaya lagu sii ogaa marka ayada. Ama ninkii Ilaahay uu sii ogaa inuusanba hanuuni doonin, weligii hanuuni maayo. Wa qaaluu waxay dhaheen: in nattabicu alhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka adiga la jirankaada aan raacno, ama macaka xaala kownika macak, xaalaan adig kula jirno, nutakhatafu waa nala dafi, min ardina, waddanka annagaa nagala dafi. Yaquul lahu tabaaraka wa tacala, ayagu wuxuu yidhi: awalam numakin, miyaana dejinin, lahum ayaga xaraman, xaram miyaana dejinin, xaramkoo aaminan aamin ah, xaramkoo yujba loo soo kaxaynayo ilayhi asaga tamaraatu kulli shay, shay kasta midhihiis, risqan irsaaqi daraaddeed oo min ladunna anaga agtaanada ka ahaatay, iyagaan irsaaqay. Walaakin akarahum ayaga badankood laa yaclamuuna garan maayaan waxaa asagaa ma ogo.
Qolo oo ka mida Qurayshtii bay ahaayeen, nabigay u imaadeen: inaad run sheegayso, xaq ku sugan tahay, waan garanaynaa. Ninkii la raaci lahaa ee mudnaa in la raacana waa tahay, runloogii baa tahay, amiinkii baa tahay, laakiin waa baqaynaa. Carab dad adag way, ayagana ka dhalannay. Haddaan islaamno oon xaqa raacno oon adi aan ku raacno, inta nagula soo doodo soo kaama tago, in nala baabi'iyo, xaramkii iyo meesha qiimaha badnayn ee deganay inaan ku karaamaysan nagala qaato ayaan ka baqaynaa, bay dheheen. Saasay dheheen. Ilahi subxaana wa tacala marka aayaddan ka soo dejiyey oo ka hadlay: in natabic lhudaa macaka nutakhataf min ardina. Waxaa la mid ah kuwa le islaamnimada maanta laguma dhaqmi karo, islaamnimada haddii la qaato gaaladaa nagu soo duuli, waa nala baabi'in. Aayaddan bay soo gelayaan. Xaqa adu iska qaado, haddaad ku dhimatana ayaa kaa qiimo badan. Ilaahay baana kugu gargaaraya, markaasaad gargaarkiisa helaysa, sida Nabi Maxamed buu u gaargaarsaday subxaanahu wa tacaala. Nutakhataf, dhulkaa nagala faramaroojin oo nagala dafay. Awalam numakin lahum, miyaana dejinin, xaraman aaminan, xaram lagu aamin noqday, naf iyo maal, budci, dhul ahaan ay ku aamin noqdeen, weligood lama soo banbixin. Xaramkaasaa Ilaahay ehel uga dhigay, Ilahay baa ku badbaadiyey xaramka asaga. Weliba badbaadada kariima, yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, midho kastoo baxo asagaa loo soo kaxaynaya, isagaa loo soo kulminaya, isagaa loo soo xumbaaraya. Yujba ay yuxmal, waa loo soo xumbaaraya. Yujba yusaaqu, waa loo soo wadaya. Yujba yujmacu, waa loo soo kulminaya, ilayhi ila alxaram thamaraatu kulli shay, shay kastoo midhaho baxo waa laga helaya xaram. Ilahay baa u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Ibrahim baa Ilahay ka baryey: warzuqhum min athamaraat risqan, irsaaqi daraaddeed ayaa oo min ladunnaa, min cindina, agtaanada ka ahatay, lahum ayagaan irsaaqay, inaan ayaga irsaaqno. Xaramku meel uu sidaa wax uga baxaan ma aha, meelihii kale barwaaqada ahaa ee dhulbeereedka wixii ka baxayeen way yaallaan. Irsaaq Ilahay dadka ahlu xaramka ah ugu talagalay weeyaan, walaakina akarahum laa yaclamuun, badankood ma oga. Haddii ay xaqa raacaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaado adduun iyo badbaado aakharo inuu Ilaahay isugu darayo garan maaya. Xaramkii ay ku aamin noqdeen Ilaahay inuu dejiyey, oo hadda iyagoo weliba ahlu xaram sii ah xaqa ay qaataan Ilaahay uu badbaado u sii siyaadinayo garan maayaan. Inuu Ilaahay irsaaqay oo meesha Ilaahay uu ku karaameeyey garan maayaan. Walaakina akarahum laa yaclamuun. Wakam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha. Wakam kaiiran, in badan ayaan ahlagnaa halaagnay oo min qaryatin ah tuulo, tuulada batirad qooqday, maciishatahaa nolosheedii qooqday, intay noolayd qooqday. Fatilka taadaas aad u jooddo masaakinuhum guryahoodii wey, lam tuskan lama askunin, lama degin, min bacdihim ayaga gadaashood, ilaa qaliilan in yar mooyee. Wa kunnaa waxaan ahaanay, naxnu annaga alwaariiina kuwii dhaxlay baan ahaanay buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa u goodi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Hadday xaqa raaci waayaan, inay xaramku ay ku badbaadayaan oo xaramkii ahlu ay sii ahaanayaan ayay u malaynayaan, ma aha sidaas. In badan oo deegaan ah ayaa intay noolayd ee adduunka ay saarnayd ee cumrigeeda ahaa qooqday, xaqii qaadan weyday, rusushii hor istaagtay, diintii laga fahmi waayey, laga qaadan waayey, ummaddii ayada suu Ilaahay yeelay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Marka adigu waxay moodahayeen Nabi Maxamed hadday khilaafaan ay diinta qaadan waayaan inay halaagsamayaan. Maya, inay badbaadayaan bay moodayaan, ilaan markaasay halaagsamayaan. Waxay ummadihii Ilaahay u halaagay ayagoo kaloon bay ahayd, waxay kaga duwanaayeen deegaan bay lahaayeen, aamin bay ahaayeen, xaqii bay raaci waayeen, gacanta lugtaa lagu dhuftay, waa la halaagay. Ayagana sidoo kale loo halaagay. Wakam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha, ay fii xayaatiha, intay nooleed ayay xaqii ka qooqday. Ilahi wuxuu yidhi ayagii baa la halaagay, masaakiintii iyo meelihii degi jireen oo halaagii aahaartiisii raadkiisii ka muuqato yaa baaqi ah. Weliba sidii Ilaahay u halaagay, cadhadii Ilaahay ugu soo degtay ee halaaggu u qabtay, meel aan u soo banayn deegaan bay noqoto. Ayaga gadaashood lamaba deginba, lama degaanba ayaga gadaashood. Cadhadii Ilaahay, halaagii aahaartiisii ayaa weli ku raad ahoo ka muuqato oo meel aana u suubanayn in la dego yay noqotay. Ilaa wax yarun baa la degaa oo nin socota ah oo ku imaaday oo ku daalay yaa maalin gelin niskii ku nasto, waana ka tagaa. Ama qof baa habeen intuu gabalku ku dhaco yuu habeenkaa baryaa, subaxdiina waa ka jarmada. Intaa yaroo maarada dadka maraya ay ku hakanayaan mooyeene, ayagii meesha laga halaagay, deegaanka laga halaagay, halaagii gadaashii lamaba deginba. Wa kunnaa naxnu waariiin, kuwii deegaankii asagaa u dambeeyey ee dhaxlay ee baaqi ahaaday Annagaa noqonay bu Ilahi subxaana wa tacaala. Sidaas umay noqonayaan haddii xaqa raaci waayaan. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin muhlika alquraa, qaryooyinka ku halaago, xataa inta yabcada uu soo saaro fii ummihaa, fii acdamihaa, qaryooyinka midda u weyn, rasuulan ilaa uu ka soo saaro, rasuulkoo yatlu akrinaya, calayhim dushooda ku akrinaya, aayaatinaa, aayadaha annaga. Wamaa kunnaa maana ahaanin muhliki lqura, qaryooyinka kuwii halaaga, ilaa wa ahluhaa, ilaa walxaal ahluhaa dadkeedu daalimuuna ay yihiin kuwa daalimiina oo dulmi sameeyey mooye. Rabbiga ma ahani baa Ilahi subxana wa tacaala qaryooyin iyo deegaan ummad degantahay kii iska halaago baabiya ma aha, ilaa xaqa uu caddeeyo oo qaryooyinka midda asalka u ah ee hooyada u ah ee u weyn uu ka soo saaro rasuul diga, xaqa gaadhsiiya, dacwada gaadhsiiya, aayadaha Ilaahay ee tansiiliga ku dul akhriya, ilaa xaqa loo bayaaniyo. Ilahay halaagi maayo subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu sheegay dadka inuusan iska halaagaynin ilaa uu cadday adduun iyo aakhiraba waa saas. Adduunkan Ilahay halaagi maayo dadaan wax loo caddaynin, xaqii loo sheegin, rasuul loo soo dirin. Aakharada Ilaahay naar gelin maayo niman adduunyada intuu joogin dacwo aysan gaadhin, balaaq uusan gaadhin, xaq uusan gaadhin oo xaqii aan diidin, ka asaga Ilahay aakhiradan cadaabi maayo. Wamaa kaana rabbuka muhlika alqura xataa yabcatha fii ummiha. Ilahay rususha inuu ka soo saari jiray deegaanada la degan yahay, magaalooyinka ah, waliba magaalada miday ka sii weyn tahay uu ka soo saari jiray ayay aayaddan caddaynaysaa. Limaada? Dadka reer magaalka ah dadka reer baadiyaha waa ka jeclisan yihiin, waa ka caqli badan yihiin, waa ka fikir saliimsan yihiin, xaqa meeshu jiray fahmahayaan, waa dad in badan wax qiyaasi kara, taariikho badan haya. Reer baadiyaha ma ah, miyigaa lagama soo saari rusushe, magaalooyinka laga soo saari jiray. Yatlu calayhim aayaatina. Wamaa kunaa muhliki lqura ilaa wa ahluhaa daalimuun. Adigoo daalimiina, mushrikiina, xaqii diiday, naftooda dulmiyey, macaasi arladii ku camiray, xaqii ka weynaaday, markaa oo loo caalwaayey, markaa unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaaga qabadsiiyaa. Ayagoo ismoogoo kaafiliina maya. Wamaa uutiitum, wixii lidin siiye oo min shayin waxuun adduunyaada, famataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda wey, noloshii addunyaa ee dhoweyd, wa ziinatuhaa, quruxdeedii wey. Wamaa cinda Allah, Ilahay agtii wixii ahaaday yaa khayrun khayr badan oo abqaa, hadhooni badan. Afalaa tacqiluun? Waymayna garaad lahayn oo ina qiyaasaynin adduunyadu siday dhalanteed u tahay buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wixii lidin siiye oo min shayin waxuun adduunyaada, hanti adduunyaada, xoola iyo xandhaa, jaah iyo madaxnimo iyo suurad quruxsan iyo wixii laisku qiimeeyo adduunyada waxyaalaheeda ka mida lidin siiye oo un wax uun ah, aad baa Ilahay u caam yeelay. Wax uun waxyaabaha adduunyaad ka mida, wax kala noqon maayo ka asaga. Wuxuu noqonayaa wamataacu lxayaati addunya, noloshii dhoweyd gaabnayd wax raaxadeeda ah ayuu noqonaya. Nolosha ayaa wax laisku qurxiyo ayuunbuu noqonaya. Waxyaabaha adduunyada ah ee adduunyada waxyaabaheeda ka mid ah waa un labadaas. Qofku waa ku raaxaysanhayaa, waa ku raaxaysanhaya, waana isku qurxiyana oo isku bilahayaa oo way bilaysaa, way qurxinaysaa, waana intii uu ku raaxaysanhayo ama ay qurxinayso ay bilayso inta yar ee cumrigiisa ahee uu nool yahay weeye bas. Hadduu dhinto kala tage. Cumrigana waad aragtay siduu yahay, waad aragtay. Qof cumrigiisa ku qanca oo intii ugu filan waa noolaaday dhah waa la waayey. Nin walaba intuu soo maray waxba lama aha, inta u dhiman buu sii jeceliy. Adduunyada waa sidaas, wax intaas ah wey. Waziinatuha wey. Amaa Ilahay agtii wixii ahaaday oo thawaabka aakharada, ridaha Ilaahay, raxmadda jannada ah, kaasaa khayr badan oo qiimo badan. Maxaa yeelay haddii laisbarbar dhigo, haddii keliya waxaa ku filan kana wax faanay oo baabaahi inuu yahay, kana holigii aan laga baxayn inuu yahay, intaasaa ku filan. Intaa keliyana ma ahee, aad bay u kala qiimo badan yihiin oo u kala macno badan yihiin oo u kala sharaf badan yihiin oo u kala sarreeyaan. Waxaa Ilahay agtii ahaaday oo thawaabka ninkii dadaalo mu'min noqday loo diyaariyey jannada ah yaa khayrun khayr badan wa abqaa, waaritaan badan. Ilahay wuxuu afalaa tacqiluun? War miyayna garasho lahayn? War caqligiina soo wax ma fahmo? Adduunya ma fahantaan baa Ilahay, adduunya soo ma fahantaan xaqiiqada? Caqligiina maxaa duugay? Coladu waxay dhaheen ayaddu waxay caddaynaysaa ninka manaafic addunya ka fadilahaya manaafic alaakhirati, aakhira wax manaaficeeda, manfacada aakhiraad ninka ka saramarinhayo, ka fadilaya manfacada adduunyaad, ninka inuu cadiimu alcaqli buu yahay, garashaba uusan lahayn. Ee aayaddu caddaynaysa.
Nin garaad leh oo caqli iyo dareen buu leeyahay la dhihi karaa ma aha adduunyada ninka hore marinayee aakhirada ka hormarinaya. Seen ku garan karnaa adduunyada inaad aakhira ka hormarisay? Juhdiga iyo dadaalka aad bixinaysa, waqtiga aad bixinaysaa la xisaabi sheekh. Inta adduunyada u ogashay, intaad aakhirada ogashaa la xisaabi. Kii aad dadaalka iyo awoodda iyo fikirka aad u badisay, kaastaa tafdiishaad qiimaysay. Saa daraaddeed Imaam Shaafici wuxuu yidhi hadduu nin dardaarmo, thulutha maalihi buu dardaarmay, nin hantiilaa dardaarmay, maalkiisa qaybta saddexaad buu dardaarmay liacqali nnaas, dadka ninka ugu caqli badan hala siiyo buui. Ahlu taacada la raadin, dadka daacada Ilaahay ku mashquulsan, kuwaasa caqalu nnaasa oo fahmahaya meesha loo socdo. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya. Afaman wacadnaahu, nimaan u yaboonnay, wacdan yaboo, xasanan wanaagsan, oo fahuwa asaguba laaqiihi kii yaboohii la kulmahaya ah, kaman ma la mid yahay mid matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati noloshii raaxadeeda addunya ee dhoweyd, uma huwa asagu, uma intaa bacdigeed huwa asagu yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo min almuxdariina kuwa la xaadirinayo ka mida, naarta loo xaadirinayo. Ilahay saas uu leeyahay subxana wa taala, nin ahlu taaca ah, ahlu khayr ah, mu'min wanaagsan oo saalixa ah aan u yaboohnay yaboh wanaagsan. Mu'minka Ilahay muxuu u yaboohay? Yaboh wanaagsan, janna. Jannu Ilahay yabohay subxana wa tacaala. Tilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Tuucaduun waa jannadaas dadkii mu'miniinta Ilaahay u yaboohi jiray wacdiga xasanka ah. Waa jannada, waa ridaha Ilaahay nimaan u yaboohnay, yaboohiisina asiibayo laabuddo la kulmaya ee khayrkii uu ka horreeyo intuu dhiman hayo un wixii moog ma la mid yahay nin xoogaa adduunyada aan u raaxaynay, hadduu dhintana la kulmaya naartii Ilahay ay sugaysa? Khalaas, la mid ma aha. Kaa nolol abadi ah oo raaxo badan oon laga dhibanayn, laga soo noqonayn, laga baaba'aynin buu gelayaa. Kana intii yaraydii adduunyada ayuu raaxaysanayaa. Raaxada adduunyada intaasoo muruga, intaasoo dhibaato ah dhex socota ogow, intaasoo naxdina, intaasoo nusqaana, iyo intaasoo jirro ah, iyo intaasoo caqaba ayaa dhex socota. Ma garanaysa? Waa beer xanuun. Xataa raaxada adduunyada ninkii la siiyo beer xanuun iyo fikir iyo rafaad. Hadduu dhinto naartii baa sugaysa. Labadaa qof ma la simi karaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma yaa rab, laa tasaawi baynahuma, simanaasho ma dhex yaallo. Wadkur ka sheekee nabi Allow yowma maalin yunaadiihim Allah, Ilaahay uu dhawaaqi doono, oo fa yaquulu wuxuu odhan doonaa: ayna aaway mee shurakaa'iya aniga wadaagayaashaydii, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwii sheegta aad ahaydeen. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan xaqa uu waajibay calayhim ayaga alqawlu, qowlkii uu ku waajibay, cadaabkii uu ku waajibay: rabbanaa yaa rabbana, haaulaa'i kuwan aladiina kuwii, haaulaa'i kuwan aladiina kuwaasoo aqwaynaahum waan baadiyaynay, kamaa qawaynaa saan u baadiyaysannay, tabara'naa waan bari noqonnay, ilayka adaan kuu bari noqonnay, minhum iyo weeye macnuhu adigaan ka bari noqonnay, maa kaanuu maysan ahayn yacbuduuna kuwii na caabudo iyaana annaga. Ilahi wuxuu leeyahay waxaad ka sheekaysaa maalintii kuwii gaalada ahaa loo dhawaaqi doono. Waa loo yeedhayaa, Ilahay xaggii baa looga yeedhaya. Waxaa la odhanayaa kuwii wadaagayaasha ahaa, ilaahnimadii aad ila wadaashiseen, aad idla bardhigteen, sheegan jirteen, aaway, aaway shurakadii, xaggay ka baxeen? Bal ayagoo ilaahye ah oo maanta maamulka wax ku leh, mudan in la caabudo, halkan soo joojiya, saasuu Ilahay odhanaya. Ayagii baa la ciqaabayaa oo lagu canaananaya, lagu ihaanaynaya. Ma soo joojin karaan, ma soo joojin karaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwii cadaabku uu ku waajibay, qowlka Ilaahay uu ku waajibay, waa ru'asadii dalaalada, baadinimada kuwii madaxda ku ahaa, matbuuciinta ahaa ee la raaci jiray, ee xumaha iyo shirkiga iyo gaalnimada lagu dabageli jiray, madaxda ku ahaa, dadka u horseeday, kuwii ayaga ahaa wey, kuwii baa hadlahaya. Waxay odhanayaan: rabbanaa haaulaai aladiina aghwaynaa aghwaynaahum kamaa ghawaynaa. Kuwaan faraha badan waa kuwii aan baadiyaynay, sidaan anagu u baadiyaysanay baan u baadiyaynay. Macnaha waa atbaacunaa, kuwiina raacsanaa wey, kuwaan madaxda iyo horseedka u ahayn weeye. Wixii nala qumanaa oo baadinimo ah ayuun baan ugu yeedhnay oo u sabab noqonay, ugu sabab noqonay. Ayaguna waa iska kaana raaceen, ayaguna waa iska kaana raaceen.
Umana garaabsanin Ilaahayow, uma garaabsanin. Laba arrimoodba uguma garaabsaninoo dee annagu waan u yeedhnay oo madax baan idiin dhahay, hana khilaafina, waddadaanada soo mara, halkanaa fiican umaan yidhi mooyeene, maana qasbin annagu, qasab ma ahayn waxa annagu waan u yeedhnay, asbaab un baan ahay. Midda kale, Ilaahu adigaa u caddeeyey xujo iyo burhaan iyo rusul iyo kutub iyo waxyaaba cadcad oo ninkii xaqdoon uu fahmi karo. Intay xujadii iyo burhaantii xaqa caddaan raaci lahaayeen annagana daba galeen, ayagaa gardara, ayagaa gardara. Baadinimadii annagu aan ahalka u haynan, wax kale baadinimo baan haynin, wax kale maan haynine, iyo isaga kana waafaqeen. Tabara'naa ilayk, beri baan ka nahay, shaqo kuma lihin, ayagaa Ilahu ku caasiyey. Ma kaanuu iyaana yacbuduun, annaga Ilaah umaan ahayn, hawadoodii say jeclaayeen ayay caabudeen oo Ilaah ka dhigteen. Hawadoodii ay Ilaah ka dhigteen baa na waafajisay, shaqo iskuma lihin, saasay odhanaya. Haulaa aladiina kuwaasoo aqwaynaahum aan baadiyeynay, aqwaynaa ay aqwaynaahum aan baadiyeynay, aqwaynaahum waan baadiyeynay, aqwaynaahum dadambaa khabarkiiya ma garata. Haaulaa'i kuwan aladiina kuwaasoo aqwaynaahum aan baadiyeynay, aqwaynaahum waan baadiyeynay kuwa ayaga, kamaa qawaynaa saan u baadiyeysan ayaan u baadiyeynay. Tabara'naa ilayk, beri baan ka nahay, maa kaanuu iyaana yacbuduun. Waqiila waxaa loo odhanayaa mar labaad, udcuu u yeedha shurakaa'akum, wadaagayaashiinnii u yeedha. Fadacawhum, way u yeedhayaan, falam yastajiibuu, ajiibi maayaan, lahum adiga ajiibi maayaan. Wara'ow waxay arkayaan alcadaaba, cadaabkii oo ku degayay arkayaan. Low annahum hadday ahaan lahaayeen, low annahum ayagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwii hanuunsan fi dunya, adduunyada ku hanuunsan hadday ahaan lahaayeen, lama ra'uu alcadaaba fi alaakhira, aakhira cadaab ma arkeen baa Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa odhanaya bal shurakadii aad barbarigi jirteen, ilaahnimadii cibaadada aad ila wadaajin jirteen, aad igu garab wadeen, bal u yeedha maanta, ha la arka, bal maanta u yeedha, ha iskeeneenoo iyagoo shuraka ah oo ilaahnimadii maamulka wax ku leh ha imaadeene u yeedha. Markaasay u yeedhayaan, falam yastajiibuu lahum, ajiibiba maayaanba, dhegba jalaq u siin maayaan. Ayagoo weli u dhawaaqanaya kuwiina ay diidan yihiin oo aysan ajiibayninba, yuxiitu bihim alcadaab, cadaabka Ilahay baa isa soo aruursanaya oo ku keenkeenaya, soo fuulay, cadaabkii baa ku degay oo qabanaya. Waqiila udcuu shurakaa'akum, gargaar weydiista, udcu u habarwacda, u habarwacda, gargaar iyo istiqaaso iyo wax taarasho weydiiya kuwii inay wax idin taaran doonaan adduunyada aad ku sheegan jirteen. Fadacowhum fastaqaafuu bihim, markaasay gargaar weydiisanayaan, falam yastajiibuu lahum, u gargaari maayaan, waa hoojinayaan. Wa ra'awul cadaaba yuxiitu bihim, cadaabkii oo soo kuurkuursaday oo ku degayo ayayba arkayaanba. Ilaah bay adduunyada intay joogeen hadday hanuuni lahaayeen cadaabka hadda maanta lama kulmeen, laakiin adduunyadii bay dayaceen asbaabtii aakharada ay ku badbaadi lahaayeen. Wadkur ka sheekay yowma maalin yunaajiihim Allah, Ilaahay uu dhawaaqi doono, fayaquul wuxuu odhan doonaa Rabbi, maada ajabtum, maxaad u jawaabteen, almursaliina, kuwii la soo diray maxaad u jawaabteen? Facamiyat ilambaa'u, akhbaartii ayaa indhabeelaysa, calayhim ayay ka indhabeelaysa, yowmaidin maalinta ayada, fahum ayagu laa yatasaa'aluuna, waxba isweydiin maayaan ba Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay waa la hadlahayaa oo rusushii aan idiin soo diray inay gacan idin qabtaan, jidka idin tusaan, xaqa idin bayaaniyaan aan idiin soo diray, waa idinla khitaabeen, dacwadii waa idin gaarsiiyeen, diintii waa idin soo gaarsiiyeen, maxaad ugu jawaabteen? Waxaad ugu jawaabteen iyo jawaabtii aad siiseen iyo sidaad u aqbasheen bal ka hadla. Ma rumayseen? Ma raacdeen? Ma ajiibteen? Ma ateecdeen? Waa weydiintii la weydiinayay kuwii loo diray iyagu. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin baa Ilahay moogtahay. Kuwii wax loo dirayna waa la weydiin, kuwii la dirayna waa la weydiinaya. Marka kuwii loo diray wixii la weydiin lahaa waa tan, maxaad u jawaabteen baa la odhanaya. Ilahay wuxuu yidhi wixii khabar ahaa oo war ahaa oo jawaab ahaan loo bixin lahaa oo lagu badbaadi lahaa maalinta ayada ah way indhatirmaysaa, ayagay ka indhatirmaysaa, intay ku soo hanuunto isu furi mayso. Warkiiba waxaa laga dhigay wax wax arkahayo oo wax maqlaya oo qofkiisa inta soo kaco aayar isu bidhaaminayo, markaas uu ku badbaadaya laga dhigay. Ayadda qalbigaa ku sugan, Qalbigana balaaqa ahaan min almuxasinaati albadiica ayuu ka mid yahay. Camuu calayhim min alambaa, jawaab ay bixiyaan bay ka indhabeelayaan. Waxay indhabeelaya waa ayaga ee jawaab ay isu muujinaynin. Markaase waxaa laga dhigay jawaabtii inay indha beeshay oo ayaga ka indha beeshay. Xujadii ay ku xujaytami lahaayeen, ay soo dhigi lahaayeen, ay ku badbaadi lahaayeen, xujadii baaba indha beeshaa layidhi. Ma ayagaa indha beelaya oo af beelaya oo xujadii aan ku hadlaynin ay ku badbaadi lahaayaan. Fahum laa yatasa'aluun, isba weydiin maayaan, maxaan jawaab celinaa, war maxaan dhahnaa, Rabbi waxbuuna weydiiye, isba odhan maayaan. Limaada waxaan isu odhanaynin oo ay isu warsanaynin jawaabtii ay bixin lahaayeen? Dahshada iyo wareerka iyo naxdinta iyo argagaxa yaa ka batay, juuqdii bay galayaan, waxay isdhahaan ba garan, mid midka kale la hadlahayo mala. Fahum laa yatasaa'aluun, isma weydiinayaanoo wayba ka barran yihiinoo way og yihiin wax jawaaba oo lagu badbaadi karo in qof ayaga ka mida aysan agtiisa oolin, way og yihiin. Saa daraaddeed maxay iska daalinayaan? Wax wax weydiinayo jawaab celinaya malaha. Fa amaa man taaba, ninkii toobad keenay, wa aamana, Rabbi rumeeyey, wa camila, camal falay, camalan saalixan, camal wanaagsan, facasaa, waxaa dhab ah, an yakuuna, inuu ka mid ahaan hayo, min almuflixiina, min annaajiina min dalika alcadaab, cadaabka kuwii ka badbaaday inuu ka mid ahaan hayo. Waa ninkee? Taab can shirki, gaalnimo ayuu ka noqday, ka fogaaday, wa aamana billaahi wa waxad, Ilaahay uu rumeeyey, waxiday sidii la rabay, uu caqiidadii u qaatay, wa camila saalixan, islaamnimadiina waa ku shaqeeyey. Ma garanaysa? Ula fiiri, gaalnimadii buu ka fogaaday, iimaankii uu la imaaday, islaamnimadii buu ku shaqeeyey siday ahayd. Facasaa waxaa xaqiiqa ah, casaa min Allahi xaqiiq baa leeyahay. Casaa Ilahay hadduu isticmaalo Qur-aanka dhexdiisa waa xaqiiqo. Waxaa kaloo dhihi karaa waa taraji iyo tawaquc macna alxaqiiqa ah, oo dadka kiraamta ah ee aad deeqda ule maarata gacanta furan markay wax bixinayaan iyo wax mutaxan lama soo istaagaan, iyo wax mutaxan lama soo istaagaan. Waxaad warsanaysaa anaa ku siinayso intaba maaha ku dhihi maayo ninka kariimka, wuxuu ku dhihi bal insha Allahu tacaala inaan dad noqonno wayba iska dhici kartaaye, oon wax ku taarano waaba laga yaabaaye, isakaana ima buu ku leeyahay, la soo gaadho, la soo gaadho. Saas oo kale hadal oo inaad wax shiishasto keenahayuu ku hadlay. Marka waa sidoo kale oo facsaa wuxuu filayaa, uu rajaynayaa, an yakuuna min almuflixiina, kuwa badbaado inuu ka mid ahaado. Waa casaadii kariimka oo waa iska xaqiiqo laftirkeedu. Ninka intaas sameeyo insha Allahu ciqaabta Ilaahay waa ka badbaadaya buu Ilahi subxana wa tacaala. Warabuka, Rabbigaa, yakhluqu, waa abuuraya, maa yashaa, wuxuu doono, wayakhtaaru, wuu dooranaya, maa yashaau, wuxuu doono. Maa kaana, uma ahanin, lahum, ayagu uunkii, alkhiyaratu, dooritaan. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Wa tacaala, Ilaahay waa sala maray, camaa yushrikuuna, waxay ugu shirig yeelayaan ayuu Ilaahay ka sarreeya oo ka nasahay subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay soo degtay culamada mufasiriinta ale markay dhaheen lowlaa unzila alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim, lowlaa unzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Laba ninoo Daa'if iyo Maka u waaweyn midkood haddii lagu soo dejin lahaa inaan raacna wayba dhici kari lahayd, laakiin maskiinkan maya, saasay dheheen. Markaasa Ilahay subxaana wa tacala yakhluqu maa shaa, wuxuu raba Ilahay asaga oo wayakhtaaru man yashaa, ninkuu raba Ilahay asagaa doorta. Hadduu Maxamed doortay, mashiica Ilahay ku dhacday, ninka Ilahay barbar dhigi kara waa kee? Waa kee? Ilahay markuu uunka uu uumayana cabad uma abuuray, xikma Ilahay u abuura. Qofkuu Ilaahay doortay markuu dooranayana xikma Ilaahay u doortaa, inuu astaahilo doorashadaas u astaahilo ayuu Ilahay og yahay subxaana wa tacaala. Warabuka yakhluqu maa yashaa min khalqihi, wuxuu rabo uunkiisa ka mida, maa yashaau min khalqihi yuu uumaya. Wayakhtaaru linubawatihi man yashaa, nabinimadiisa ninkuu rabo Ilahay u doortaa subxaanahu wa tacaala. Warabuka yakhluqu, wuu uumaya, maa yashaau min khalqihi, wuxuu rabo uunkiisa ka mida. Wayakhtaaru Muxamadan lilnubuwa, Nabi Maxamed buu nabinimada u dooranaya. Warabuka yakhluqu, wuu abuurayaa, maa yashaa, Muxamadan ayuu u uumaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala lilnubuwa. Wayakhtaaru liansaarihi ahlu Madiina, Ilaahay buu wuu dooranayaa oo linusrati nabiyihi ayuu u dooranaya. Waa tafsiir tafaasiirka ka mida wo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala alkhalqu walikhtiyaarka iskale inuu yahay mutlaqan ayay aayaddu ay ishaaraysaa weye, doorashada iyo uunka. Saa daraaddeed culamadu waxay dhaheen marka la istikhaaraynayo ayadaha lagu tukaday ka mid tahay aayaddan ayada.
Waa salaatu istikhaarada ragcada hore markaad Alkaafiruun akhriso, waxaad ku daraysaa suurat Alkaafiriin, suurat Alkaafiruun, rabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaaru maa kaana lahum alkhiyara, subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun, warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun, ilaa halkaa laga gaaro. Ragcadda labaadna markaad Alikhlaas akhriso salaatulistikhaarada, wamaa kaana limuminin walaa mu'mina, suurat Laxzaab ayadda ku jirta, saasay culamadu dheheen. Warabuka Rabbigaa yakhluqu wuu uumayaa, warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar maa kaana lahum lilkhalqi ama lahum lilkufaar alkhiyara, doorasho ayagu ma leh. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan wa tacaala, Ilaahay waa sala maray, waa ka weynaaday camaa yushrikuun, waxay barbar dhigayaan. Warabuka Rabbigaa yaclamu wuu og yahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahooda, wamaa yuclinuun waxay muujinayaanna Ilahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Uunka waxay laabta ku qarinayaan, xumo iyo samo, kufri iyo macaasi, magaraysa, daaco iyo niyo wanaag iyo ikhlaas, wax allaale waxay halkaa gashadaan ay halkaa ku kaydinayaan oo ku qarinayaan Ilahay waa la socda subxaana wa tacaala. Waxay bannaanka keenayaanna wanaag iyo xumo intaba waa la socda. Huwa Ilaahay Allah, Allah wey, allihii macbuudulxaq ahaa wey. Laa ilaaha, alla kaloo mudan in la caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga mooyeene. Lahu alxamdu, mahad buu leeyahay, fi luulaa adduunyaduu ku leeyahay, waalaakhira aakhiraduu ku leeyahay. Walahu alxukmu, xukunkana Ilahay asaga iska leh. Wa ilayhi asaga unbaa turjacuuna lidiin celinayaa, saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Huwa Allah, Ilaahay waa Allah, Allah macbuudulxaqa wey. Laa ilaaha ilaa huwa, ku kaloo mudan oo xaq u leh in la caabudo ma jiro ilaa asaga mooyane, waa keligii wax cibaadada mudan. Lahu alxamdu fi lulaa waalaakhira, adduun iyo aakharaba mahad buu Ilaahay leeyahay. Addoomihiisa mu'miniinta ah iyo adduun iyo aakharaba mahadiya. Hadday gaaladu ku kufriyeen Ilahay iyo nicamtiisii, mu'miniintu adduun iyo aakharaba Ilahay mahadiyeen subxana wa tacaala. Lianna lilahi subxaana wa tacaala caajila nicma wa aajilaha, nicmada adduunyada taalla Ilahay isaga iska leh, nicmada aajilka ah ee aakharada u dhex dhigayna Ilahay isaga iska leh. Labadaduba addoomihiisa ugu nicmaynaya, addoommihii saxda ahaa ee loogu nicmeeyeyna Ilaahay mahad u celinayaan subxaanahu wa tacaala. Lahu alxamdu fi lwalaa walaakhira walahu alxukmu annaafidu, xukunka fulaya, asaxaya, meel maraya, asaga iskale subxaanahu wa tacaala. Walahu alxukm adduun iyo aakharaba, adduun iyo aakhira xukunka asaga iskale, xukunkiisii baa dhacaya. Sida hadda aad arkayso oo ummadana islaamnimadii ay qaateen, ummadana islaamnimadii ay diideen, waa sida Ilahay uu xukumiyey adduunyada. Aakharana xukunkii asaga ahaabaa Ilaahay fulayo, intii islaamnimada dhabnimo u qaatay naxariistii oo xukun Ilaahay ku fulaysa, intii gaalnimada dhab u qaadatayna xukunkii Ilaahay oo ciqaaba ayaa ku fulaysa. Adduun iyo aakharaba xukunka asagaa iska leh, xukunkiisaana soconaya subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi turjacuun, Ilaahayga xukunka lahaa, mahadda lahaa ayaana lidiin celinayaa. Haddii lidiin celiyo, si aad u dhaqanteen unbaa laydinla dhaqmaya. Qul waxaad tirahdaa, Nabi Allow, ara'aytum, bal iga warrama, in jacala Allahu, Ilaahay hadduu yeelo, calaykum dushiinna uu yeelo, alleyla habeenkii, sarmadan kii daa'ima, ilaa yowmi alqiyaamati intii laiska gaadho, ilaa yowmi alqiyaamati intii laga gaadho. Man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahow hayrullah, Allah aan ahayn, ilaahu ya'tiikum idiin keenaya, bidiyaan iftiin maalin? Afalaa tasmacuun, war miyayna maqlaynin? Samaaca tafahum, maqal wax lagu fahmo miyayna maqlaynin baa Ilahay subxana wa tacaala. Bal weydiiyo, waxaad tidhaahdaa, bal ii warrama, bal warbixin bal isiiya. Ilaahay hadduu habeenkii ku daa'ima ilaa yowmi alqiyaama, ilaa adduunka laga rogayo, habeen daa'ima hadduu waqtiga Ilaahay ka dhigo oo uusan garaninba maalin in la keeno, Allah Allah aan ahayn ee Ilaahay hayrkii ah ee intuu Ilaahay ka garab shaqeeyo maalin keeni kara waa kan? Waa ma jira wey, wax maalin keeni kara ma laha. Waana laga maarmaan adduunyada intii la joogo noloshu way isdhammaystiraysaa. In habeen la nasta la helo, maalin la dhaqaaqo, la shaqaysto, risqi la raadiyo la helo, waa laga maarmaan, wax nolosha daruuri ah oo laga maarmaan wey. Nolosha way cadilmaysaa habeen daa'ima haddii laga dhigo, maalin daa'ima haddii laga dhigana nolosha way cadilmaysaa iyadana. Waa laba Ilahay xikmadiisa uu ku keenay oo isdhammaystiraya oo nolosha ay ku taagan tahay. Markii habeenkii hadduu ka dhigo ku daa'ima ilaa yowmi alqiyaama, ilaa suurgadoonka laga gaaro. Man ilaah, ilaah waa kee? Rabbi waa kee? Hayrullah, aan Allah ahayn, yatiikum idinla imanayo, keenaya, bidiyaa'in binahaarin, maalin ayada iftiin leh, waa kee? Afalaa tasmacuun, war miyayna maqlaynin Maqal wax lagu fahmo oo xaqa intaas la caddeeyey lagu garto. Qul dheh, nabi Allow, ara'aytum, bal iiga warrama, in jacala Allah, Ilaahay hadduu yeelo, calaykum, dushiinna hadduu yeelo, annahaara, maalintii, sarmadan, tu daa'ima, ilaa yowma alqiyaamati, intii laga gaaro, man waa kee ilaahun ilaah, ilaahu hayru Allah, Allah aan ahayn, ilaahu ya'tiikum, idinla imanaya, bileylin, habeen, habeenkoo taskunuuna, aad xasishaan, raaxaysataan, fiihi, asaga dhexdiisa, afalaa tubsiruun, war miyayna arkaynin xaqa iska bidhaamaya cad, miyayna indho lagu arko ina lahayn baa Ilahi subxana wa tacaala. Weydiiya, waxaad ku tidhaahdaa haddii maalinta sarmad laga dhigo daa'im ilaa yowm alqiyaama, waa maalin bas, habeen la ciribinayo imanaya male. Midka Allah aan ahayn ee habeen la nasto, la raaxaysto keeni kara waa kan? Waa ma jira wey. Afalaa tubsiruuna, miyayna arkaynin maamulkan Ilaahay iska cad ee Ilaahay jiritaankiisa iyo xaqnimadiisa tusahaya? Miyayna arkayn adduunyada idinku xeeran, habeenkii maalinta la cirbinayo een weligood isbedelaynin? Miyayna arkaynin baa Ilahi subxana wa tacala oo xaqa ina raacay. Wa min raxmatihi, min ajli raxmatihi, naxariistiisa daraaddeed yuu jacala leyla, habeenkii yeelay, lakum, idinka idiin yeelay, wannahaara, maalintiina Ilaahay waa idiin yeelay. Muxuu u yeelay? Litaskunuu fiihi, habeenkii inaad xasishaan daraaddeed, walitabtaquu, inaad raadisaan, min fadlihi, risqigiisa maalintii, walacalakum tashkuruuna, inaad shukrisaan daraaddeed. Ilaahay naxariisuu idiin naxariisanhayo yuu habeenkii idiin sameeyey. Limaada muxuu u sameeyey? Litaskunuu fiihi, inaad raaxaysataan maalintii tacaawadeedii iyo wareegeedii iyo dhibkeedii inaad ka nasataan ayuu habeen Ilahay u sameeyey. Wanahaara, maalintiina waa yeelayoo Ilahay muxuu yeelay? Litabtaquu min fadlihi. Raaxadii baa dhammaatay, daalkii baa dhammaaday, nashaad iyo farxad baa imaatay, tu ifaysa wey oo qofku u suubatay inuu gadgadoomo, danihiisa gaadho. Maalintiina Ilahay wuxuu u yeelay inaad risqiga iyo macaashka iyo nolosha iyo wixii aad kasbaysaan oo dhan aad raadsataan, raxmatan, naxariis daraaddeed, walacallakum tashkuruuna, inaad maamulkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiina kaabaya inaad Ilaahay ku shukrisaan ood u aqoonsataan subxaanahu wa tacala ayuu Ilahay u yeelay. Min raxmatihi jacala lakum alleyla litaskunuu fiih wannahaara litabtaguu min fadlih walacalakum tashkuruun. Wadkur, ka sheekee, nabi Allow, yowma, maalin, yunaadiihim, uu u dhawaaqi doono Rabbi, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ayna shurakaa'iya, wadaagayaasheedii mee, aladiina, wadaagayaashoo, kuntum, aad ahaydeen, tascumuuna, kuwii sheegta, aaway? Saasuu Ilahay odhanaya. Mar kalaa loo dhawaaqaya. Marka shurakada la weydiiye bacdigeed, waxaa la weydiin doonaa markhaatigii lagu markhaati kacahay. Marka waa mar kale, mar horaa loo dhawaaqay qiyaamadii, haddana mar kale loo dhawaaqay: ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun, waxaad sheegan jirteen aaway? Wanasacnaa, waan siibaynaa, min kulli ummatin, nasacnaa, waxaan soo saaraynaa, min kulli ummatin, ummad kasta waxaan ka soo saaraynaa, shahiidan, kuku markhaati kaco, calayhim. Faqulnaa, waxaan odhanaynaa: haatuu, keena, burhaanakum, xujadiinna keena. Facalimuu, waxay ogaanayaan, ana alxaqa, mudashada, lilah, Ilaahay inay u ahaatay. Wadalla, waxaa dhumaya, canhum, ayaga waxaa ka dhumaya, maa aladii kii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwii been abuurta ayaa dhumaya buu Ilahay subxaana wa tacala u yidhi. Ummad kasta waxaan ka soo saaraynaa nebi Ilaahay oo ku markhaati kacay waxay adduunyada ku hayeen. Markii loo dhawaaqo oo dhaho shurakadiinnii aad sheegan jirteen bal maanta waxaad idin taabteen soo saaroo keena, markii la dhaho ay dhahaan, yani ma aragtay, waxaan caabudaya ma jirto, Ilaahu muwaxidiin baan ahayn, waxba maa kunaa nacmalu min suu, wax oon shaqaynay oon samaynayba, waxaan bi'nayba Ilaahu ma jiro. Nabiga Ilahay baa la soo saaraya, nabiga ummadda ahaa. Markaasuu ku qaraabta kacaya xaqi Ilahay inuu gaadhsiiyey, diintiisana inuu u gotay, ayagiina xaqii inay khilaafeen, shirki iyo gaalnimo ay doorteen yuu ku caddaynaya. Markay ku caddaato oo lagu markhaati ka bacdigeed yaa la odhanayaa: haatuu burhaanakum. Kuwan inay shurako yihiin oo Ilaahay wax la leeyihiin, wax la wadaagaan, waa waxaad sheegan jirteene, bal hadda xujo iyo burhaan u keena, xujo iyo burhaan aad ku badbaadaan oo inaad waxaad sheegan jirteen uu run yahay, xujo iyo burhaan u keena. Xujadii burhaankii baa waayayaan. Markay waayaan ee waxay ogaanayaan oo u caddaanaysa ana alxaqa fi alcibaada lilaahi waxdahu, in la caabudo ka mudan keligii Allah inuu yahay, markaasay qirayaan. Dee maalinta ayada qiridda iyo iimaanka. Sal Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala.